Salaamullaahi calaykum asxaabay, meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Odaygii indha caddaahaya waxaan arkay ku haya waa tahriibaya, hal guri baan ku leeyaha waddanka. Aryaa gurigay inaan gataan rabaa, waa tahriiba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay na soo follow garee, haddaa hore noola joogta barnaamijka inoo share garee, inoona like garee, commentigana adaa xor ah. Aynu isla aragnaa indha cadda horta hal iyo laba intaynaan ka oran.
Hanti kuma lehan oo dhulkan waddanka. Hal gurigaan ku lehay. Guriga inaan iibsadaan go'aansada. Aan dalka ka baxo. Waa hadda waa intaashka madaxweynaha. Horta anu hadda waxaan isleeyahay Badbaado Qaran in la aasaasaa sax ma ahayn. Anu saas hadda isleeyahay in la aas-aaso sax ma ahayn.
Maxay qalad u ahayd?
Waxay qalad u ahayd, waxaan aamin
4-ta sano oo hal qof iyo hal codo ayaan rabaa uu leeyahay. Haddii 4-tii sano dhammaato kursiga sii fadhiyo, maxaa la samaynaya? Xasan Sheekh in aad la kulanto oo aad aragto.
Hal maraan la kulmay. Markiina waa iga istaag, wuxuu yiri waan daahsanaa anugu, nabadgelyo. Habeenkii dagaalku markuu socday, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dagaalku wuu ku adkaaday, annaga ayaa dagaalka bilaabnay. Habeenkaas raastii lagu dagaalamaya 5 saac iyo bar anaa iska lahaa. Anaa iska lahaa shaksiyan, anaa iska lahaa. Markii laga reebo wax khasnada lagu keeno, markii laga reebo haddaanka aan la lahaa weli doqe ayay dhisi lahayd. Ayay dhisi lahayd. Markaan ka hadlo Farmaajo Soomaali u ballan qaado loo doortay oo ummadda Soomaali u dooratay, uu ka ballan qaada fagaarigii, ma marin dariiqiidii. Xasan Sheekhna waagii horena ma marin, haddana kuma socdo. Anu waxaan aaminsanahay hadduu qofkii doorasho la yidhaah inaan laba doorayn.
Asaga la dooran.
Anaaba aaminsanba. Aniga madaxweynayaashii waddanka soo maray Farmaajo ay ugu fiicnaa. $8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba.
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa. Gurigiisana qolkaasay siin seexdaan ayaa iga reebanaa. Xafiiskiisa.
Yaalow indha caddow u share gareeyo, iga gaadhsiiya. Indha caddow, adiga iyo tolkaaba waxaad leedihiin dhaqanka tukaha. Baalka tukaha la yidhaahda waxaa la yidhi nasiibuu caano ku arkaana waa leeyahay, balse nasiibuu ku calfadow ku cabbo ma ula. Hawa dhexa isagoo haabayuu wuxuu arkaa baa la yidhi caano meel yaalsu waa isa soo shubaa, ama gaaway ku jiraan, ama waxay ku jiraan haruub, ama koob bay ku jiraan, ama galaas bay ku jiraan, ama baaquli bay ku jiraan, ama garaaf bay ku jiraan. Gees buu kaga istaagaa, gab waa daataan caanaha. Marka nasiibuu ku arka waa leeyahay, nasiibuu ku cabo ku calfada mele bay Soomaalidu tidhaahdaa. Muqdisho 100 sano ay caasimad Soomaaliya tahay. Ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda waa iskaga soo yaacaysaa, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa lagu hayaa. Hawiya ma calfan. Madax badan oo qaymo leh oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkaba dan u ahayd, oo laga yaabaa madaxda dunida oo dhan ama kow inay u noqonayaan fiicnaanta madaxnimo ama ay laba u noqon lahaayeen, aryaa unukaala goofkan baa ku seejiseen. Idinkuna wax kalamaydan harin oo jaaniska ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay idiin cabiidiye caasimad ay u aqoonsanaadaan 100 sano Muqdisho unukaalaad maalin walba ku haysaan, dee maydan garanoo maydan calfan. Waxaa la yidhaha hadda ka hor ka dabeerka la yidhaahdana meel baa laftirkiisa ka shabbahdaana. Waxaa la yidhaha hadda ka hor bahal goodira, goodirkuna wuxuu ku jiraa xayawaanka shiddada iyo dhibta iyo neceb oo aafdaaqda ah oo sharqanta neceb oo sharqamaha ka cararu ku jiraa. Bahal goodir la yidhaahda iyo dameer baa meel galabkii ku wada hoyeen jiray baa lee u soo wada carraabi jiray. Meeshuna waa meel abaara oo oomasoora ah. Dameerku marka asquu u dhintay iyo gaajaa la yidhi, bahal baa baay waa goodirkuna waa bahal cayilanoo subagga iyo xayrtu du'ayso. Maalinta dambe wuxuu ku yidhi, niyow kaala xaasisanida meeshaa soo daaqdid iyo nimcadaanaad ku nooshahay, maad wax iga geysaan ka soo daaqee. Calfan maysid buu yidhi, anna calfan mayo haddaan ku geeyo. Maxaa dhacay buu yidhi, markaad daragtaa dhuusaya burruf bilaabaysaa buu yidhi. Markaasaa labadeenna waa nala cunayaa, meeshana miciyooley weeyo, miciyoolaydaa ku badan baallada micida wax ku laaya. Shiirmaya waa ballan ilakeen buu yidhi. 3 beri markuu daaqay baa liyi xoogaa feerihiisii kala furmeen buu galabkii dambe wuxuu bilaabay burruf.
Goodirkii saas intuu u fiiriyey buu yidhi, ma bururftirisuu yidhi, haa, horuu ka sii daayey. Waa meesha Soomaalidu maamaada ay ka soo qaadato ay tidhaahdo Ilaahu iyo mar uga bururfsiiya. Libaax meesha gaajo la jiifay laasaguma daaqa, hilib buu cunaaye, baa hore ugu soo haaday baa layidhi. Labuu ka dhigto waa isku nafaqeeyey. Waxaan ula jeedaa, wuxuu noo sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha markuu ahaa, xafiiska madaxweynaha xafiis ka soo horjeeda inuu deganaa, guriga madaxweynaha ama qasriga madaxtooyada uusan ka geli jirin qolka gabadha madaxweynuhu uu qabo keliya, laakiin inta kale uu geli jiray. Mushaari uu ahaa, lacag uu lahaa. Akaa ku haya rasaasaydii ahayd wixii hameenkii lagu jirinayey. Maxaa faa'iidaha kugu jidhood rasaasta ula soo baxda? Maxaad maanta se ka haysaa? 8 saacoo habeennimaad Daljirka Dahsoon soo istaagta, aryaa Farmaajow shooba muga fiilayaka shooba unuka hawiyaanala dhaha baad ku hays. Maantana waxaad leedahay hal guri baan lahaa, waa gadanaya, waa tahriibaya, waa cararaya, dalka waa ka cararaya. Mushaar baad haysatay, xafiis baad lahayd, madaxweyne ku soo dhoweeyaad haysatay. Ilaahay nimcada waa ku tusi waayey, waad cayishay, barwaaqaad gashay, feerihii baa kuu kala qaadmay, burruf baa tiri, dhuusaad bilowday iyo biqle waka hadda maanta ka dheef. Sideedaba Soomaalinimada, dowladnimada Soomaaliya, reerka Daarood la yidhaahdaa dhib bay ku tahay, Hawiyana dhib bay ku tahay. Reerka Daarood la yidhahdaa dhib bay ku taho. Soomaali dayacan ma daawan karaan oo maalin walba wiilashooda iyo dhaqaalahooda waxay ku bixiyaan Soomaali inay mideeyaan ama ay qaran ka dhigaan ama dawlad u dhisaan. Reerka Hawiya la yidhahdana dhib bay ku tahay oo nimcada lama tuso. Markuu baahdo wareero, gogoradaha ay gabdhahooda ay isku laayaan oo bacmadooda ay isku dilaan, ee Ilaahay faraj u furay Daarood usoo diray wiilal waxa weeye dhowr kun oo boqolowyaala lagu laayo, madaxa lagaga guray, dhibaata ku dhacda, wiilal ku baaba'an oo hanti ku baaba'do, ee qaran loo dhisay xoogaa naxnaxaan bay dhuuso bilaa aryaa unuka, aryaa unuka. Hadhowna waa kuwa waxay ku odhanayaan waa wada taariibaynaa. Yab, war waa idin salaamaya.